Nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay.
Laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mara lagu qoro erey meelaha la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gabadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan ma aha.
Haddii la yidhi waar kelmadda tawxiidku jaas ma mudna, immikaan la odhanayaa Ilaahay uguma talagelin in lagu jaaso, Rabbi uguma talagelin dabada in lagu xidho, Ilaahay uguma talagelin in gogol laga dhigto, Ilaahay uguma talagelin garamaanin laga dhigto. Kelimatu tawxiid waa asalkii diinta weeye.
Markaasaa wuxuu yidhi, war calanka laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax ma aha. Soo lama socotaan? Waxa wadaadkii ku dhacay soo maa? Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii, war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tira maya, dastuurkaa qoraya, dastuurkaa baa ayu dastuurin hada? Waxaasoo kale marka wax in loo aabayeelo u baahan maa.